Teeda maadaama oo maanta kulmo waaweyn ay jiraan, saa wada ognahay, Liverpool iyo West Ham, Manchester United, Crystal Palace, Arsenal iyo Chelsea, Real Madrid iyo waxaasoo dhan ayaa rabaa in aan ku dulmar, asxaabteeda, iyo Leo Messi oo xalay koobkiisii adiga 47aad qaaday. Ninkaas waxba lagama qaban karo. Waxaad ogaataa xalay way wacdareen shan gool, shan gool. Waxa waaye kab inab aan caadi ahayn inay xalay gashteen. Waxaad ogaataa still koob kale ayaa u dhiman oy 6da bish ay cayaari doonaan. Kaasna haddii koobkii weynaa, haddii kaasna ay ku guuleystaan, koobkiisii 48aad oo naqaa. Odayga waxba lagama qaban karo. Waxaad ogaataa meesha cayaarta markay ay dhammaatay, waxaa ogaataa wiil waxay haystaa Argentines ah, farakh ah. Wiilkaas aad aragtay waxaa laga keenay Celta Vigo ayaa laga keenay. Waxaa ogaataa Miami wuxuu ku yahay amaah. Ninkaas Luis Suarez oo keedkoo dhigi. Ninkaas waa nin cunug inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa xalay heer Messi waxaa leeyahay hambalyo, waa aad guuleysateen. Odaygan wuxuu noqday ninka eva kubadda cagta intii la aas-aasay ninka ugu caawinta badnaay ayuu xal noqday. Ninkaas odayga goodkiisa gacanta laga saaray, erigiisa lasoo agjoojiyaan ku leeyahay. Still hal koob ayaa harsan. Waxaan ku leeyahay Alba iyo adiga saa wada ognahay iyo Messi iyo saddexdii ilmacal Suarez kulligood hal koob, koob kale ay ku dawaal degaan. 6da bish chance ayay u haystaan ayaa laleeyahay. Okay, taas aan kasii socdo, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa kulan weyn ayaa maanta jira, Crystal Palace iyo adiga Manchester United. Waxaa ogaataa kulankan inkastoo Manchester ay ku guulo badan tahay, Manchester ayaa horta kulankan ku guulo badan. Waxaad ogaataa adiga kulankan 30 iyo adiga iyo 2, 11 barejo, 12 ayay badiyeen. Horta Manchester ayaa horta kulankan ku adiga ku guulo badan, laakiin saas ay tahay kulamadii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa lu leeyahay, aan soo qaadanay saddexda kulan oo ugu dambeysay adiga 2024, 4-0 ayaa loo badiyey guriga Crystal Palace. Mar labaad guriga Crystal Palace 0-0. Mar kale gurigood ayaa loo yimid, 2-0 ayaa loo dhiibay Crystal Palace. Ayaanta United waa la iska haystaa, Crystal Palace ayaa haysato. Horta guud ahaan badis ahaan Manchester ayaa badan, laakiin kulamadii ugu dambeeyey waxaa kuluu leeyahay Crystal Palace Manchester way iska haysataa buu leeyahay. Crystal Palace kulamadii ugu dambeeyey 3da kun ilaa 40 kun Manchester hal mar inaysan ka badana luu leeyahay. Crystal Palace ayaa mar walba badiyeysa. Taasaan ka tagno, waxaa ogaataa Barcelona inay xal ay wacdaraysay ayna badasay. Waxaad ogaataa United, City iyo kale way wacdaraysay, way ay badasay. Aan ku bilaabo Crystal Barcelona. Aan ku bilaabo Barcelona tababaraheeda isagoo saddex gool iyo adiga iyo intaa ku badi ayuu adiga kursiga fadhima uusan faraxsaneen. Ninka Raphinha ayaa u yimid, adiga wax la hadlay, jilba jilibkoo ka haystay, waa la hadlay. Saxaafadii cayaarta markay dhamaatay layiri, ninka Raphinha muxuu kuu sheegaa? Layiri Raphinha wuxuu ku yiri, wuxuu ku cadaysan yahay bandhiga aan soo bandhigeen bandhig ani aan ku qanci kar inaysan ahayn woogya uu leeyahay. Bandhigan in aan wax ka bedelno ayuu igula taliyaa uu leeyahay. Raphinha wuxuu leeyahay mar walba aniga garoonka aan ku jiro playerada asxaabteeda ah si walba ha ii arkaane, aniga natiijadan natiijo ka qurux badan iyo bandhig ka qurux badan in micnaha waa canaantaa uu leeyahay. Taas waay. Waxaa ogaataa, aan ka gudubno tababarihii Tottenham. Tababarihii Tottenham waxaa luu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey, bal fiirso, oo adiga London Derby oo la cayaaraa luu leeyahay, midna ma uusan ku guuleysan. Chelsea ayuu la dheeli 1-0. Waxaa ogaataa Arsenal loo dheeli afara loo dhiibay. Fulham oo la cayaaray eber and 2-1 ayaa loo dhiibay. Waxaa ogaataa waxaa luu leeyahay ninkan guuldarada ayaanta way ku socotaa luu leeyahay. Ninkan guuldarada ayaanta way ku socotaa. Reer Barcelona shalay xilligii la aas-aasay ayay shalay ku beegnayd, saan wada ognahay. Animaano kulanka weynaay derbi, kulanka weynaay oo derbiga waxaa luu leeyahay intaan la cayaarin ka hor, adiga og tahay kulan walba waxawaa saadaal iyo waxbaa la sameeyaa. Waxaa luu leeyahay meeshan bal fiirso kulamadii ugu dambeeyey oo big kale oo big game ahay aa luu leeyahay. Enzo Maresca waa nin micnaha kulanka oo ugu weyn oo wax qaban karo waa luu leeyahay. Bal fiir, Paris oo la cayaar 3-0 oo ku dhuftay, Liverpool oo la cayaar 2-1, Tottenham 1-0, Barcelona 3-0. Waxaa laleeyahay kulankan ninka wax ka bedeli kara waa ninkan. Waxaa ogaataa aan imaan Liverpool, waxaa laleeyahay Slot chance-kii ugu dambeeyey ayuu haystaa. West Ham iyo Liverpool waxaa lu leeyahay horta inkastoo West Ham laga guul badan yahay kulamadii ugu dambeeyey oo dhan, adiga Liverpool ay badas badneed. Waxaa laleeyahay hadday guul dara ka gaartaa laleeyahay adiga si hoose ah ay ugula hadleen madaxda Liverpool, Klopp ayay ugula hadleen seasonkan inta ka dhiman inuu ninkan inkastoo tababarnimo uusan rabin, seasonkan inta ka dhiman na badbaadi, micnaha in micnaha ahaan loo dhiibi rabo. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay bal fiirso, Klopp in loo dhiibo 33% waa lu leeyahay.
Tababarahan kale in loo dhiibo 17%, in tababaraha Crystal Palace loo dhiibaa loo leeyahay 14%, Zidane in loo dhiibo 8%, waxaa loo leeyahay Gerrard in loo dhiibo boqolkiiba, waxaa loo leeyahay 5. Ninkii ahaay oo legendkii Arsenal aa loo leeyahay Cesc Fabregas in loo dhiibo 4% waa loo leeyahay. Waxaa ogaataa kulamadii ugu dambeeyey aan rabaa Chelsea iyo Arsenal. Chelsea iyo Arsenal ayaan xoogaa ku nasi doona. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey waxaa loo leeyahay oo Stamford Bridge, adiga Stamford Bridge ciddaan Arsenal iyo adiga iyo Chelsea, waxaa loo leeyahay Stamford Bridge Chelsea inay Arsenal ugu badiso, Chelsea iyadoo gurigeeda oo yahay in ay ka badiso luu leeyahay, in ay ka badiso oo adiga ay ka badiso oo adiga Chelsea in ay badiso oo Stamford Bridge ay ku badiso 2018-kii ay ugu dambeysay. Laakiin haddii la dhaho micnaha kulankan badas ahaan, haddii la 2021 ay ugu dambeysay, laakiin Stamford Bridge in Chelsea loogu Arsenal ay ugu badiso waxay ugu dambeysay 2018-kii. Bal fiirso kulamadan, bal kulamadan fiirso. Waxaa luu leeyahay 1-0, waxaa luu leeyahay 1-1, waxaa luu leeyahay 5-0, waxaa luu leeyahay 2-2, waxaa luu leeyahay 2-1, waxaa luu leeyahay 1-0, waxaa luu leeyahay 4-2. Waxaa luu leeyahay gurigoodii ayaa loogu badis badan yahay. Hor total ahaan haddii la dhaho, Arsenal ayaa horta ugu badis badan, Arsenal ayaa horta total ahaan ugu badis badan. Laakiin markii la dhaho adiga kulamadii ugu dambeeyey aan dhahno gurigooda ayaa loogu badis badan yahay. Gurigooda ay ku badiyaan leeyahay, gurigooda Chelsea in ay ku badiso gurigeeda oo Arsenal ay ugu badiso 2018-kii waay. Walaal qaal, waa dhowr iyo toban sano, ma fahan? Waxaa ogaataa, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa waxaa la leeyahay maanta ninkii ahaa Arteta ayaa la weydiiyey, bal ka waranaa la yiri sanadka haddii koob iyo waxaas ay ku guuleysto. Wuxuu leeyahay koob iyo waxaas oo dhan haddii aan ku guuleysto, waa Declan Rice ayaa Ballon d'Or ina qaaw leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay AI camal waa uu leeyahay. Ninkaas ayaa ammaan weyn loo qabaya. Ninkan dadka waxay u arkaan AI loo arkaa. Ninkan ninka Arsenal wax ka bedeli waa la leeyahay. Ninkan Arsenal waa ninka wax badan ka bedeli waa loo leeyahay. Arsenalsha aad aragtay deb iyo holac ka dhigaa loo leeyahay waa Rice. Rice la-aantiisa waxaa loo leeyahay Arsenal inaba caadi maaha. Waxaad ogaataa kooxdii City ahayd shalay waad aragtay City xilli xun in ay fakato, waa aragtay City xaalka ku xumaa, xilli xun ay fakatay. Cayaartii waxaa arkaa 2-0 arkaa, waxaa arkaa 2-2 waa joogay alaaltu, waxaa arkaa Foden inuu la fakadiyo saddex iyo ay ku dhawaatay iyo labo. Heer City o caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro. Waxaa la leeyahay taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa waxaa la leeyahay maanta horyaalka haddii ay Arsenal ee badasaa laleeyahay horyaalka 83% wou tagaa laleeyahay. Haddii laakiin horyaalkan in micnaha xoogaa yacyac in la dhah la rabaa laleeyahay, waa in ay badasaa laleeyahay Chelsea. Chelsea oo laga badiyey maalintaad aragtaan Chelsea hal mid ay ku fiican tahay. Chelsea haddii gool lagu bilaabo, maca salaama. Chelsea waxaa fiican iid inay gool goosha ay bilaawdo, laakiin haddii Chelsea gool lagu bilaabo, walaal qaali, waxaa ku leeyahay horyaalkan heer Arsenal u hambaliya. Horta sanadkan ana madaxa wax ka dareemi sanadkan Arsenal sanadkeed inuu yahay u badi sanadkan sanad ina baan caadiyayn waay. Kooxdii Bayern Munich aheyd adiga ay badisay. Waxaa ogaataa Luis Diaz ay Champions League uu ganaaxaya maan horyaalka cadow wacdareha. Luis Diaz gool ayuu dhaliyay. Adiga waa ogaataa 3-1 ayay ku badiyeen. Cidda inaba caadi maaha. Waxaa ogaataa Barcelona saddex iyo waxay ku badisaysaa wada ognahay. Kooxdii Paris waa la tumay. Paris shalay waa lagu kala kacay. Waxaad ogaataa koox roose qaadatay ayaa ka badisay. Tuma Minamino ayaa maqtas ma cayaarta qaataan kule Minamino inaba caadi maaha. Waxaan ku ogaataa waa laga badiyey. Waxaa laleeyahay guuldar ayaa farta laga saaray. Waxaad ogaataa Juve waa ay badisay, Fiorentina ayay ka badisay. AC Milan inaba caadi maaha. Abu Lazio lagu kala baxaliyey 0, Lazio lagu tumay, saa wada ognahay. Everton waxaa loo dhiibay afar ayaa gurigeeda loogu soo dhiibay. Waxaad ogaataa Fulham waxaa arkaya Bournemouth aan arkaya laba gool ku hormartay. Waxyar kabacdi insha Allah waxaan arkaaba iyadoo 2-2 ay tahay, iyadoo 2-2 ay tahay. Waxa waa la jooga Brentford waxay ku badisay, Burnley ka badisay, 3-0 ay ku badisay. Waxaan ku leeyahay kulamadan kulmena bacdi. Waxaad ogaataa West Ham iyo Liverpool aan dul istaagayna. Tababaraha Liverpool jaaniska ugu dambeeyey ayuu haystaa. Tababaraha Liverpool waxaa laleeyahay jaaniska ugu dambeeyey ayuu haystaa. Jaaniskaas haddii ninka maanta guuldaro mise bareeja uu galaa laleeyahay, ninkaas si hoose ay Klopp ugula hadleen season inta ka dhiman Klopp nabad, micnaha seasonkeena noo badbaadi ayay taagan tahay. Okay, waxaa ogaataa bal fiirsa kulamadii ugu dambeeyey ayaan tegi doonaa. Adiga aan tagno shantii kulan ugu dambeysay: 2-1 Liverpool aa kubas, 3-1 Liverpool, 2-2, 5-0, 2-1.
Waxaad ogaataa West Ham kulankan aad iyo aad ayaa loogu badis badan yahay luu leeyahay. West Ham kulankan caadiyaa loogu badis badan yahay. Waxaan ku leeyahay inaba caada ma ah, laakiin waxaan rabaa maanta waxaa ogaataa kulanka weyn oo Chelsea iyo Arsenal. Waxaa lu leeyahay Declan Rice iyo Moisés Caicedo ayaa horta goobtaas ay u barxan tahay. Ninkii oo waxaa la leeyahay ayaa hore dood waxaa dhaca social media dhex tiira asaa wada ognahay Carragher oo keenay in micnaha labadooda isbarbandhigooda in oo keenay. Waxaad ogaataa maanta ayay kala caddaa doontaa la leeyahay ninkii maanta qadka dhexa oo ku awood bato iyo ninkii kooxdiisa saddex dhibcood uu hogaamiyey ayaa waxaa laleeyahay horta kulanku kulan adag waay, waa kulan in baan caadi ahayn. Waxaa lu leeyahay horta kulan Arsenal hogaanka haas ay kulmaan saddex jeer ay dhacday, saddexda jeer ay dhacdana Chelsea waa la tumay. Saddexda jeer oo Arsenal oo hogaan hayso in ay u timaado Chelsea lu leeyahay, Chelsea marnaba Arsenal kama badana lu leeyahay. Horta taariikhda haddaad aragto waa taariikh horta aad la yaabaysid. Taariikhda haddaad aragto waa taariikh horta aad la yaabi doontid. Laakiin saas ay tahay, kole heer Chelsea waxay taagiin Palmer iyo bilaayinan ay soo laabteen ay taagiin. Kole waan arki doona. Waxaad ogaataa ninkii Manchester waxaa la leeyahay Crystal Palace, Manchester Crystal Palace hor ku sheegay kulamadii ugu dambeeyey oo dhan Crystal Palace in micnaha oo adeeg ay awood badneyd. Waxaa laleeyahay ninkaas timaha badan 2029, 2000 ilaa iyo 30-ka jira laleeyahay. Ninkaas timaha in laga jaro ma fududa laleeyahay. Okay, asxaabteeda, kulamadaas waa kulamada maanta dhacay. Kulamada marka ay soo dhamaadaan ayaan dib imaa doonaa. Bye bye, asxaabteeda.